Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. Dabcan oo 10-ka bisha saddexaad sanadka 2025, qodobo dhowr ayaan caawa idiin hayaa, laakiin waxaan ku bilaabayaa waddankaasi Suuriya. Suuriya 48-dii saacii lasoo dhaafay waxay ka badbaaday afgembi military oo ka dhici lahaa, lasoo abaabulay, si fiicanna loo soo qorsheeyey. Intiisa badan waxa uu kasoo bilowday xaafadaha ama deegaanada Laadiqiya, Tartus iyo Xamiim. Ugu dambeynna waxaa la rabay in lagu qabsado magaalada Dimishiq oo meelo ka mid ah loogu talagalay ciidanka inay gadood sameeyaan, kabacdina ay soo galaan. Arrintaasi waa laga hortegay, inkasta oo dhiig aad u tiro badan uu ku daatay markaad dhinaca kalento ka fiiriso. Marka hore inta xabadaha waxay ka bilowdeen iyo iska hor imaadyada aagga Laadiqiya ee xeebta Mediterranean-ka ku yaala. Halkaasi kabacdi waxaa loo diray ciidamada halkaasi ka howlgalka ka sameeyey. Markii koobaad 15 askari ayaa laga dilay oo waxaa loo dhigay shirqool, laakiin markii dambe inta xooggooda ayay halkaasi isugu geeyeen. Kabacdina waxay kula dagaalameen kooxihii Bashaar al Asad ee halkaasi ka talinayay ama weerarada abaabulan ka soo qaaday. Runtii waxaa ka dhacay waxaan aad loo jeclaysanin meesha oo gabadfoolla dhinaca bini'aadanimada ayaa ka dhacay. Sida loo geystay iyo habka loo geystayna dowladda hadda waxay u xil saartay guddi. Waxaa la leeyahay wax ka yar 12 saacadood 700 oo qof ka badan ayaa la dilay oo dad rayida. Dadkaasi rayidkaa dadka laynayay ahaayeen? Waa su-aalaha aadka ugu tirada badan ee hadda aadka la isu weydiinayo. Dowladdu ayadu waxay aaminsan tahay in dadkaasi ay laayeen kooxdii Bashaar al Asad oo rabtay inay dadka kiciyaan, kabacdina ay yidhaahdeen dadka Calawiyiinta ayaa la laynayaa, dadkii minority-ga ahaa ama laga tirada badnaa ayaa lagu soo jeestay. Sidaa daraaddeedna dadka ay hubkooda qaataan oo ay isdifaacaan, iskana difaacaan xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Sharac. Saas ayay dowladdu u warinaysaa. Laakiin dad kalento ayagana waxay leeyihiin dadka falkaani geystay waxay isugu jiraan qaar ciidamada dowladda ee hadda ka tirsan iyo qaar dhinaca kalenta ka tirsan kooxda Bashaar al Asad, oo labadaba dhiiqada waa lagu wada jiraa oo gabadfallada waa la wada geystay ayaa la leeyahay. Laakiin hadda guddi ayaa loo saaray, adduunyada dhan waa ka qaylisay, beesha caalamka, reer Yurub, wadamada Carabta, waxyaabahaasoo dhan aaday uga qayliyeen. Intaasi markay dhacday, arrinta halkaasi kuma ekaanin. Waxaa la leeyahay kooxda Kurdida ee loo yaqaana Qasdi naftigooda qayb ayay ka ahaayeen weerarka oo waxbay ka soo qaadeen, oo maalmo ka hor waxa ay la kulmeen qaar ka tirsan saraakiisha dowladdii hore hogaaminaysay oo aagga Laadiqiya iska joogtay oo la yaqaanaba. Kabacdina waxyaabahay ku heshiiyaan waxaa ka mid ah sidii dowladda loo afgembin lahaa, xukunkana loo qaybsan lahaa. Inkasta oo kooxda Qasdi warbixin ay soo saartay ay arrintaasi iska diiday. Maantana warbixin ayaan idinkaga hayaa oo heshiis ayay waxay la galeen dowladda magaalada Dimashq fadhisa, waxayna ogolaadeen in ay ciidamada ku biiraan oo ay ku dhex milmaan. Laakiin arrinta afgembiga aan dib ugu laabanay. Intaasoo keliya kuma ekaanin ee kooxo kalento oo arbushaad wada ayaa waxay soo galeen ayaa laleeyahay qaybo ka mid a magaalada Dimashq. Ayadana halkaasi bambooyin ayaa la isu adeegsaday, tacshiir ayaa la isdhaafsaday, xabado ayaa afarta gees la isku dhaafsaday. Kooxda weerarka soo qaadayna geesaha ayaa laga galay. Ugu dambeyna qaar ka mida waa lasoo qabtay, qaar ka mid ana waa lagu raad joogaa oo weli waa la raadinayaa. Falanqayaasha caalamiga waxay leeyihiin dowladda uu hogaaminaya Axmed Shaarac dhibaatada inta ugu badan ayadaa isku sababtay. Sababtaa markii koowaad ee magaalada ama waddanka ay qabsatay waxay ahayd wax allaale iyo wixii sheegto kooxihii ka haray Bashaar al Asad inay cagta mariso, islamarkaana ay soo wada qabato oo xabsiga ay liinta ku wada cabaan. Sida saxda ah saasay ahayd. Laakiin waxaa laleeyahay Axmed Sharac iyo kooxdiisa iskumaba aysan fidininba aagga Laadiqiya, aagga Tartuus, aagga Xamiimiim, waxyaabahaas oo dhan iskuma aysan fidinin. Waxayna fiirinayeen inaan dadka la kicinin, hadda haddaysan mashaakil jirinna mashaakil aanan jirin aan la abuurin. Laakiin taas waxay keentay in kooxihii ay dib isku aruursadaan. Madaxweyne Axmed Shaarac maanta waa hadlay, waxa uuna sheegay in howlgal fashilmay uu waddanka ka dhacay. Inta badan waxaa laleeyahay mukhaabaraadka waddankaasi Suuriya iyo mukhaabaraadka waddankaasi Turkiga ayaa aada u wada shaqeeyey, waxyaabahan oo dhanna waa loo wada sheegay. Xataa wararka qaar waxay sheegayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkida inay meelaha qaar duqeymo ka geysteen oo ayaga ay howlgalla ka fuliyeen meelaha qaar, arrintaasaa sheegaysa.
Hadda idin la hadlayo, aagga Darca ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa duqeyn ka wada halkaasi. Darca iyo Qunaytara iyo Suweyda iyo sidoo kaleeto waa qaybaha koonfureed ee Israa'iiliyiinta ay sheegeen in ay weeraro ka geysanayaan, ciidamada dowladdana inay kusoo dhowaadaan halkaasi aan la ogolayn. Aan dib ugu laabanay shirka jaraa'id ee maanta uu qabtay ninka lagu magacaabo Axmed Sharac oo madaxweynaha waddanka. Waxa uu sheegay kooxo ka haray Bashaar al Asad iyo dowlado ajnabi ah oo ku khasaaray waddankaasi Suuriya, isla markaana garab istaagga ay dowladda hore garab taagnaayeen ku khasaaray, inay yihiin cidda soo abaabushay afgembigani, ayagana ay ka dambeeyeen, sida hadalka uu dhigay. Haddaba markuu hadalka sidaas u yidhaahdo, waa fahmi kartaa cidda uu ka wado, oo waxa uu ka wadaa waddankaasi Iiraan. Iiraan iyadoo warbixinta iyo warbaahinteeda waxay qorayaan in koox wax iska caabina, sida hadalka ay u dhigeen, ay dagaalka qayb ka yihiin, kooxa ay sharcabiyiin ugu yeereen ama sharaciyiin ay ugu yeereen, oo dabcan Axmed Sharci ula jeedaanna, ama Jawlaaniyiin ay ugu yeereen oo Axmed Sharac Jawlaani ula jeedaanna, waxay ku sheegeen inay ayagana dagaalka qayb ka yihiin, oo wax xukuumada oo dowladda Suuriya iyo ciidamadeeda ay leeyihiin maba aysan soo hadal qaadinba. Ciidamada Suuriya waxay u yaqaanaan kooxda Jawlaaniyiinta, ciidamada Bashaar al Asad ee ah haraadigii dowladda horena waxay u yaqaanaan kooxa wax iska cabina. Waa sida ay wax u cabirayaan warbaahinta waddankaasi Iiraan intooda badanna ay u qorayaan. Axmed Sharca marka wuxuu yidhi kooxahaasi waa fashilmeen, howlgalkoodina hadda waa soo gabagaboobay, waxayna awood noo siiyeen in meelo aanan horey u joogin hadda aan tagno. Tusaalahaan waxa uu yidhi Laadiqiya hore uma aanan joogin ama awood badan ma aanan saaraynin, laakiin hadda annaga iyo xeebta ayaa isi soo wareysanay oo ciidamadeenna halkaasi ayay joogaan. Dhanka kale waxa uu qiray inay jiraan gaboodfalla halkaasi ka dhacay, islamarkaana ay guddi u saareen oo baaritaan ay ku samayn doonaan, gaboodfalladaasina ay baaritaan hadda ay ku socdaan. Waxa uu yidhi cidda gaboodfalladaasi geysatay, xataa haddii ay yihiin saaxiibadeenna iyo kuwa noogu dhow, xabsi ayay mutaysan doonaan, dembiyada ay galeenna maxkamad ayaan la tiigsan doonaa, kamana xishoon doonaa, ayuu yidhi Axmed Sharac. Dhanka kalenta waxa uu kaga digay dowladahaasi faragelinta ku haya waddanka inay arrintaasi joojiyaan. Mar uu ka hadlayay joogitaanka ciidamada waddankaasi Ruushka, waxa uu sheegay inaysan waxba ka qabin ciidamada Ruushka inay joogaan aagga Xamiimiim iyo Tartuus oo laba xarun ama laba saldhig ay ku leeyihiin. Waxa uuna sheegay inaysan marnaba kala hadlin dowladda waddankaasi Ruushka inay Bashaar al Asad usoo dhiibto ama ay usoo gacan geliso. Dhanka kaleento waddankaasi Maraykanka waxa uu ka dalbaday, waa Axmed Shaarace, inay il gaara ku fiiriyaan waddankaasi Suuriya, cunaqabataynta saaranna ay ka qaadaan. Sababtaa waxa uu yidhi cunaqabataynta Maraykanka uu saaray nidaamkii hore ee Bashaar al Asad oo ilaa haddana saaran wax badan ayay noo dhimaysaa, dhaqaale ahaanna ma soo kobci karno inta ciidam ee dowladda Maraykanka ay cunaqabatayntana saarayso. Marka waxaan ka codsanaynaa, uu yidhi, madaxweyne Trump oo ilaa hadda aanan wada hadlin inta uu xukunka yimid, waxaan ka codsanaynaa, ayuu leeyahay, in ay cunaqabataynta naga qaadaan. Wuxuu dhanka kale la hadlay Israa'iil. Waxa uu sheegay waddankan kala qaybsanaantiisa inaysan marnaba suuragal aysan noqonaynin, waddanka oo dhanna in ciidamada ay ka wada talin doonaan iyo dowladda sharciga ee hadda jirto. Dhanka kaleenta waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu dhammaan wadamada dariska ah uu nabad kula noolaado, laakiin haddii danta khasabto ay dadka reer Suuriya ay yaqaanaan sidii ay isu difaacaan. Dhanka kale kooxda Qasdi loo yaqaana ee Kurdiyiinta ee qayb ahaan lagu eedeeyey in ay dagaaladii labadii maalmood ee lasoo dhaafay socday ay qayb ku lahaayeen, iyadoo Axmed Shaarac maanta uu sheegay in dhankooda ciidamada ilaa 200 oo askari ay ka dhinteen, dadka shacab oo kaleento oo badanna ay dhinteen, kooxo badan oo dhinaca Bashaar al Asadna ay soo qaqabteen, qaarna ay laayeen. Maanta waxaa laleeyahay kooxda Qasdi iyo Bashaar al Asad waa wada kulmeen, waxayna ku kulmeen aqalka qasriga ah ee ku yaala magaalada Dimashq ee halkaasi looga taliyo. Labada dhinac wadahadal ay galeen kadib, oo Axmed Shaarac uu mar walba sheegi jiray inuu diyaar u yahay inuu wax walba wadahadal ku dhameeyo, wadahadal ay galeen kadib waxay isla afkarteen in ciidamada Kurdiyiinta ay ku milmaan ciidamada dowladda, sidoo kaleentana gacanta hubka haysata ay noqoto gacanta dowladda oo keliya, oo hubka intiisa kaleenta dadka laga wareejiyo. Waxaa kaleenta isla afgarteen goobaha shidaalka iyo saliidda ceyrin laga soo saaray ee waddankaasi Suuriya ee Kurdiyiinta ay gacanta ku hayaan in lagu wareejin doono ciidamada dowladda iyo taliska dhexe ee ciidamada dowladda, waddankana Uu ixtiraami doono dadka laga tirada badan yahay ee Kurdiyiinta iyo Duruuska iyo Shiicada isugu jira ama Masiixiyiinta waddankaasi isugu jira, dhammaantood in la wada ixtiraami doono oo cid xadgudub lagu samayn doono aysan jirin. Sidaa daraaddeedna waddanka uu dadka wada qaado, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo midnimada waddanka, kala qaybintiisana haba yaraatee aysan suuragal ahayn. Kurdiyiinta waxaa u malaysaa inay xoogaa hadda soo dabceen, gaar ahaan tooshkii lagu ifiyey labadii maalmood ee ugu dambeysay ee ahaa inay la shaqaynayeen nidaamkii hore ee Bashaar al Asad, islamarkaana ay isku dayayeen dowladda waddanka hadda ka talisa in ay afgembi ku sameeyaan. Marka waxaa u malaysaa hadda inay rabaan inay isdhaqaan oo ay yidhaahdaan annaga dowladda hadda jirta inaan la shaqeyno waxba kama qabno. Sidaa daraaddeed waxaa u malaysaa ninkii ahaa Madluum Cabdi oo ahaa hogaamiyaha kooxda Kurdiyiinta ee degan, markaa fiirisid waqooyi galbeed ee waddankaasi, meesha ay xuduudda kala leeyihiin waddankaasi Turkiga, inuu hadda ogolaaday inuu dowladda dhexe isku dhiibo, wax walbana halkaasi uu kala macaamilo. Haddaba su-aasha ugu dambaysa aynu isweydiinayna waxay tahay, afgembigii ka dhacay Turkiga 2016-kii iyo afgembiga hadda ay ka badbaaday waddankaasi Suuriya, oo Turkigana dabcan uu ka badbaaday waagaas, maxay isaga egyihiin? Turkiga waagaas waxaa soo abaabulay kooxa dibadda laga fangareeyo oo ninka la yidhaahdo Fatxalla Golani uu hogaaminayay. Suuriyana kooxa dibadda laga fangareeya ayaa hogaaminayay oo Bashaar al Asad iyo kooxihiisa hogaaminayeen. Arrinta kalenta waxaa weeyaan in labada dhinacba ay ciidamada ka qayb qaateen. Arrinta saddexaad ee labadoodaba ay isaga egyihiin waxaa weeyaan in dadweynaha ay fashiliyeen, oo tusaale ahaan markii Turkiga la yidhaha 2016-kii, dadweynaha ayaa waddooyinka isugu soo baxay, taangiyadii ciidamada afgembiga sameeyey ayay isu dhigeen, waxayna diideen inay afgembi sameeyaan. Sidaasi si lamid ah kooxihii labadii maalmood ee ugu dambeysay isku dayey inay falqaladaha ka sameeyaan ama afgembiga ay ka sameeyaan, xukunkana ay xoog kula wareegaan waddankaasi Suuriya, dadweynaha waddankaasi Suuriya ayaa diiday. Ayaga ayaa mudaharaadyo isugu soo baxay, ayaga ayaa ciidamada caawinayay, ayaga ayaa xataa waxay farta ku fiiqayeen goobahaasi dadka, goobaha ay ciidamadaasi isku aruursanayaan iyo meelaha ay degan yihiin, oo ayaga ayaa ciidamada intay telefon u diraan waxay lahaayeen meeshaanay joogaan iyo meeshaanay joogaan. Labada dhinacba waxay ka faa'iideen in dadweynaha ay taageero ka heleen. Arrinta kale ay ka faa'iideen waxaa weeyaan in labadoodaba ay xoog badnaadeen. Tusaaleahaan waxaa leeyahay madaxweyne Erdogan 2016-kii markii la afgembiyey oo uu ka badbaaday, wuxuu ka qaaday awood dheeraada, wuxuu meesha ka saaray dhammaan dadkii mucaaradka ku ahaay oo dhan, oo qaarkoodna uu xabsiyada geliyay, qaarkoodna waddanka isaga cararay kadib markii lagu shabadeeyey amaba lagu helay in ay afgembiga qayb ka ahaayeen. Halka waxaa laleeyahay Axmed Sharac maanta uu arrintaani aada uga faa'iiday. Sababta ugu weynna waxaa weeyaan goobo uusan horey u joogin ayuuba hadda tegey oo ciidamadiisa ay tageen, islamarkaana aada looga soo dhoweeyey. Wuxuuna qaatay feejignaan kalento oo dheeraada oo meelo kalento in laga soo weerari kara ah, gaar ahaan magaalada Dimashq, iyadoo magaalooyinka Xalab iyo Ximis oo dadka Suniyiinta ay u badan yihiin feejignaan dheeraada laga galay oo ciidamada ay gaaf wareegayeen magaalada iyo kontaroolada laga soo galo ama kuwa laga baxo ee magaalada. Haddaba daawadu, maxay kula tahay waddanka Suuriya afgembigiisa iyay faa'iido ugu jirtaa xilligani, iyayse kula tahay inay kasoo shaqeeyeen? Qaybta hoose aragtidaada noogu dhaaf. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.